Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhowr cisho qaatay kaga soo ambabaxay magaalada Garowe ayaa maanta yimid magaalada Boosaaso. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo soo maray soona indho-indheeyey xaaladaha deegaanada ku teedsan laamiga ayaa wafdiga waxa uu qarax ku haleelay afaafka laga soo galo magaalada Boosaaso, waxaana ku dhintay laba ruux, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Madaxweynuhu wuxuu meel fagaaro ah kula hadlay shacabkii iyo madaxdii soo dhoweysay, wuxuuna madaxweynuhu ka hadlay xaaladaha ammaan ee magaalada Boosaaso iyo qaraxyada ay nabaddiidku ka fuliyeen magaalada Boosaaso iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale Boosaaso ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay hooyadii Puntland, islamarkaana ka dalbaday saraakiisha ammaanku inay fuliyaan baaritaano lagu samaynayo qaraxyadii Boosaaso ka dhacay.
Tacsi ku aadan dhibkii ka dhacay maalin dhoweyd magaalada Boosaaso oo ay ku geeriyoodeen labada caaqil, waxna ku yeeloobeen dadka kale. Waxaan rajaynaynaa inta dhaawacna Ilaahay inuu booga dhagayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah. Insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono. Dabcan intii aan soo soconnay waxaan kaloo aada ula kulmaynay bulshada deegaanada aan soo marnay, xog waraysi baahiyahooda iyo duruufaha ka jira, iyo inaan warbixinno ka siino xaaladda dalka uu marayo iyo meesha dalku uu u socdo. Waan ku faraxsanahay muddadaas aan soo soconnay aniga iyo wafdigaygaba inaan wax badan oo hawl ahaa soo qabannay, dadweyne aada u fara badan oo qaybo kala duwan isugu jirana aan halkaa ku soo kulannay.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.